Daacsi anaaba qolkayga shida karabe. Dhukuro waxay maanta u baahan tahay laba maado, waa laba maado ay u baahan tahay. Daaroodow, boogtad Hawiye ku caayi lahaydeen ani waa. Soo wada baxa. Boogti Hawiye lagu caayi lahay ani waaye. Naagta Hawiye ka dhalata saana u dambaydo. Soo wada baxa. Lana naagaha Daarood ilintaa laga tiraa. Soo wada baxa. Lacag badan waa iga cunteen, waa i dhacdeen. Wax aadnaan ii reeban male. Kii kastoo yiraa maanta cunugaaga wax u qabaa, yaa wax loo qaban waa wada dhahdeene. Intii la raba waa la gaaraye. Ha la soo wada baxo. In ila eg anayba ay hoostayda taale. Soo socda. Wixii wax duubi jiray Dudublaha doolarka iskale gabadhoodii waa way xiirata gaajo darteed, maraa dhexda uga xiran, cunugoo go-ana way haystaa. Kusoo caaya berri social media ilen waa la isku shitaa. Duubta wixii wax duuba jiray intaas lee la rabaa in boogtaaday rabaan inay cusbeeyaan. Soo socda. Dhaaxaan aamusay, waxaan u aamusaa waaba qaladba. Beerkeygiyaa baa la dubtay, hortayda lagu cunay. Xaa ii dhiman adduunka qof beerkeeda la dubtoo la cunayaa arkay. TikTokay taallaa. Xaalad la isku fiiriyo xaasidnimo ah oo qofka xumaatada wadana looba boogadhayo, qofka maskiinka ah ee daacadaana laad lagu dhufto, TikToka laga helaa. Sidaas in aniga yani xaasidnimo la iila dhaqmo oo ani cunugayga inta lagu qaraabtay lacagtiisii la qaato oo la yidhaahdo uma baahana, waa dharagsana, gaaja nama hayso. Abow, aniga gaaja ay hayso, anaa dabxaan anaa xaalatil xaal, mana qadeeyo mana quraacdo. Ani stress dartiisaana madaxayga u xiiray. Waa ujeediin Soomaaliyay xaaladayda, indhihiina waa macallina idin yihiin. Ani waxa waa inaan isqaawiyo, hortiina isku guba bisaa ii dhiman. Ani wax kaloo ii dhiman male. Waa la dulmiyo cunugaygoo jiran aa laigu dulmiya. Aniga indhaha laiga wada fiirsaday, aa la yidhaha bartaa xitaa walba nasiibkaygana haddana lacagta waa helaa, laakiin gacantayda kuma dhacdo. Nasiib daradaa waxay bataa ma ihi qof oo biti xun. Daqiiqadaas qofka ama 5,000 ugu helaa ama 7,000 ugu helaa, mana laisii haayo. Cunugayga cunugka nasiib badan male, waana cunug ugu nasiib ka daran dunida. Hawiye iyo Daaroodow, yaa arrintaydan leef duubta. Naag Hawiyaa oo ay eeyu dhashay haa ahay, duubta ha wax ii qabaana uma jeediyaan ku iri been iyo balaanbuluf. Qof walba hoba aanay rabtaa inay boogtayda cusbaydo. Ha ninkii wax iga qaadi lahay ha igu yimaada suuqa xoolahan deganahay, reer abtigayaan dhexda ka deganahay. Cid bili aadanahoona ka cabsaa male. Garuunadeenna iyo caagadaha basbaasyadana waa noo diyaarsan yihiin. Ninkii wax ka qaadi lahaa ayaa la iska rabaa. Naag Saleebaan aha ay dhasha, ani Saleebaan ana aniga magantooda ah. Qalbiyan aadna ii dhaawacdeen, waadna is ogtihiin. Candhacalas wuxuu yidhi ballan waxaa kaaga qaada adoo qaawan inaad TikTok ku keeno. Haa, inta xoolahayga laqay oo hanjabaadna ii raacsiiyey, aa liigu jeestay. Haaha lileeya Fariida nuunaa ku joogo. Fariido ma ilmaa dhashay? Waa dhaldhalaa cawaya cunugaan dhalaa dhilooyin minkayga gatan calaa aabihiin ku ikeenaya. Waxaan kuleeyahay ikeen ha gata. Naag walba taqadaaqada isaar naaga intay dunida ugu kacsan tahay ha la idaayo. Waxaa maqli jiray israaci diidaya israamsata, ma maqasheen? Way israamsanaysaa han ku dhah. Dhukura mahaanay soo fadhiisata iyadoo madax xiiran. Waa la igu digtay, laakiin halka jeclaay boogahooda anaa banaanka iskeenay. Ii imaada, ii imaada, nacalaa shaydaan ku yaale. Hala ii imaada, la iska rabaa. Iyo ninkii waxay qacaayuna walaa meel daloosha iga galay, awalayna caay meel daloosha iga galay. Ha cunugayga soo maaha, ama wuu dhiman ama wuu noolaan, ama wuu dhiman ama wuu noolaan. Wiilkayga jiradiisa 3 sanay socotaa. Saddexda sano jiradiisa cunugayga socoto oo xanuunsan yahana ma cadadnaa mal xisaab lacagaha laygu aruursaday. Lacag badan aan midigtayda ii soo gelin. Waxaan maqli jiray ma liibaanayaasha lagu liibaanayay aan noqonay aniga wiilkayga. Aniga wiilkayga waxaan noqonay ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Ilaahay waana jecel yahay oo dad maanta biti xun ma nihin. Wax waa helnaa, wixii aan helnana ay dhalaan naga qaata, nalama siiyo, waana lagu gumaystaa. Wixii muslimkana siiyo waana laga qaataa, nalama siiyo. Habartaas caloosha weyn leh oo eeyada eh. Haa, soo wada baxa. Dudublaha aniga ii cartamayo waa tana naag dudublaahoo qaawan. Futadaydana waa keenaa, futadaydana waa keenaa. Dhilooyinaana tihin, boogtiinana anaa noqaayo. Yaa dhaaxaa iscaburiyeye, haddaan caburaashaha aana ka bixin dhilla dhilla dhashayaan ahaan ku idhi. Sharmuutooyin wada niikinaayaba waa la figtam gareeyaa. Naagtaan xiiratay, waxaan anoo Xamar joogaan xiirtay baahi darteed, madaxii baahi ay kala qarxisay. Doolaray haystaan iyo deeqay leeyihiin, waa midda aan wax ku waayaba.
Dudubla deeqay leeyihiin iyo lacagay haystaan. Waa midda aan wax ku waayaba, waa midaan wax ku waayo oo jiingadaas kuleelka badan aan u degana. Waa midda dhan ee la ii subadgaray waayaba. Waa midda dhan aan TikTokayguba markaan meel tagaba luuqa beenta loogu soo qoraayaba. Haa, boogta lagu caayi lahaayaa noqaa. Waayo, waxaa la yidhi ruuxa caraadiska wuu uga daraa. I caraadide eh, caraadiskii xaad ku dheefteen? Xaad ku dheefteen caraadiskii? Waad i caraadideen, caraadiskii xaad ku dheefteen? Feeraweyntan Ilaaha feeraheeda sida ka dhigay. Waxa ay barariyana waa stress, maahan cayilan. Maanta caafimaad ku qabo. Wadnaha layga qabtaa, carabkaa i qalala habeenkii. Dadka habeenkii hurdo raacalaya seexdaana ma seexdo. 2 sano iyo 6 bilood hurdo ma aanan hurdi. Ilaahay iima weynin inaan si fiican u hurdo. Cunugaas jiranaan haystaa, asaa laygu caayaa kaaga daran. Cunug jiranay haysataa, habar walbaa huba afka igu soo taagay iyo ey kasta. Waxaaba kaaga sii daran markaad dhibaysan tahay, naagaha keliya waa waxa kuu soo galaya feel. Meeshii la rabay inay boogtaada ay baraxeeyaan, ayagiyaa kuu soo galaya luuqyada ku caaya. Haa, Dudublaan ahay, Maxamed Camalaan ahay, Cabdi Maxamedaan ka ahay. Xaad ka bedeli kartiin he? Daaroodka aa caayahdiin gabdhahooda wax waa siiyaan. Waa tanaa Hawiye ka dhalata, cambuulay karsatay la'da, cambuulo dabka ay saaratay la'dahay iyo macsaro ay weyday. Cunugeediioo jirhanaad ku caydeen. Fiirsada, hadda iduubta, hadda hala iduubto. Dhaaxaan wax ceeriya, hadda hala iduubto. Haa, carar qof ii imaan kartana ma jirto. Waa kuwaana intay degan yihiin ree abtigay Saleebaan dabada dambe ka fadhiyaa. Tii ii timaada iyo kii ii imaadana waa la ila jarjari rabaa. Waabas beer madoobaanba kusoo tashtaba. Carar, yaa wax iga qaadi kara? Nacala aabihiin ku yaal Dudublow, Dudublow, nacala aabihiin ku yaal. Yaa wax iga qaadi kara aniga? Yaa wax iga qaadi kara? Anoo arigayga qashto oo waxaa kuri ilmaha shisheeyaha aad ku riixaydiin oo qaarna Daaroodka iyo qaarna aan u dhalay Mursada iyo Abga, ayagoo shisheeyahan u xamaali jiray. Waxa i keena TikTok oo ibahdila waa labada wiiloo Dudubla aan u dhalay oo aabahoodna igu dayacay oo yidhi waa kaa qaadaa hadda isii, oo meel walba isla marna. Ha, Dudublihiyaaba tuugsiga adinkaa ay barteen, ilmihiina ay baray, ilmihiina dayaca ay baray. Ugu riixdeen, waa u xamaalanay, waa u xamaalanay. Kuwa Daarood aad ugu riixayseen, kuwa ibada dhibka iyo rafaadka maanta oo qeyrka inaan u hara ibaday yaa waa kuwa Duduble. Nacala aabahood ku yaal kuwa Duduble. Waa sharaamiidaadna tihiin Dudublow, eeyaadna tihiin. Waadna i dhaafi weydeen, bixidaydiina waa iga hor istaagteen. Intay idinka tago oo Soomaaliya idinkaga tago, aan duuduub ku dhaafo, aan cunugayga daawo u raadsanahay, aan cunugayga daawo u raadsanahay, banaanadaydaas iska tegi lahay. 10 sanaba Soomaaliya waa ka maqnaay ani, 10 saninba Soomaaliya waa ka maqnaay. 10-kaas sano Soomaaliya ka maqnaay, cid aan haysta ma jirin. Magaaladaydan ka shaqaysan jiray. Waaba idin dhaafi lahayba. Airportka taakaad iga dhigteen. Anna waxaa noqaa taako, taakaa noqaa ana, taaka adinka idin taala noqaa oo laydinku caayo. Waa i dhaafi weydeeni. Waxaa amalaydeen caannimo. Waryaa, caannimo haddaa ugu talagalo, one minute aan ku caan noqaa. Cid aan ka baryaayana male. Victimaadna iga dhigteen, boogaadna iga dhigteen. Nacala aabihin ku yaale doofaarayaho luuqyada caay diinaan u adkaysa waaye. Eeyaha maa malyuun soo Daaraad looma caayo. Qofta boogtaahood Hawiye loo caayana anaa noqaa. Hawiye qofka loo caayana anaa number one ka galaa. Baastariinaadna tihiin dulli aan idiin nasto. Ninkii waa la raba qamiis buu xidhxitaa, jimcuu ku dhuftaa, sabdina waa waashtaan. Yaa haysatee? Soo socda, nacalaa Hawiye ka dhalatee. Yaan isku dhiibnaa oo na qaadanayo? Yaa na qaadanaya maanta oon isku dhiibnaa? Yaana qaramaysaayo maanta gabadhooda iga dhigto oon raacaa? Wallaahi oo bilaahi inaan raaci lahaa. War yaa iska soo dhex saara? Yaan raacaa? Qabiilkaan raacaa hoon aadaa? Iisoo sheega qabiilkaan aadi lahaa. Nacala Hawiye ku taale, ninkii ka dhashaa boog waa booge. Iisoo sheega. 2 sano iyo 4 bilood yaa cunugayga saas labadan biloodoo aan iri waa baxa, labadan bilood oo iri waa baxa, aan Digfeer ka joogsado, qarashaan ku geey waaye. Maahana 2 sano iyo 4 bilood dawaaliyan u wareegay. Malana cunugaas cid igana siisa ma jirin. Xitaa qof walaalaho inta ii yimid "Caawa nabad ku seexo, anaa kaa hayhaaya" yiri ma jirin. Qof walba indhahay iga fiirinaysay. Haddana cay iigu sii darteen. Waryaa, caraadis madaxna jug inaan qabo. Qof walba inta qaraabadayda waa ogaayeen madaxayga inuu eber yahay, oo madaxaygu eber yahay, oo madaxayga anoo 14 jira dhiiggayga la daadshay, 20 habeenna aan koomo ku jiray. Qof walba waa ogeyd naagta Xuseen Cabdi madaxayga baan gadayday. Faamiligayga iska dhaafay, ree Maxamed camal oo dhanaa kor ka ogaay.
Aniga aan ahay madaxa aan ka jirana waa la wada ogaa, laiguma ilaalin xataa. Ilmaha la igu dayacay, ilmihii anoo iska haysto, cidna aana wax warsan oo dhididkayga ilmihiisa siiyo oo aan u jeedo in la iriixay, aan iska aamusay. Aa walaalkay laigu soo diro, muddo dacod iga galshay. Maxaan haleeyey? Ma diintaan ka baxay? Waa maya. Ma dhilaan ahaa? Waa maya. Waa maya. TikTok leen imidaa midi ligii galshay. Bal hadda ninkii ii imaan lahaa la iska rabaa caag basbaasa oo 38 habeen caag ku jiray na waa ii diyaarsan yahay, baangadana waa ii diyaarsan yihiin. Gabdhihiina markaan xoogaa garbahayga soo istaageen waa ila soo garab gaadeen. Ninkii noo yimaado waa shafaynaa, waa aan ku shiriidaynaa. Ha, sheekada Falastiin iyo Yuhuuddii Israa'iil ay ka noqeen. Imaadnaan ii xeerin ilmo agoonahan haysta, iimaadnaan xeerin, iimaadnaan xeerinaan gabadhiinii ahay, iimaadnaan xeerin kuwa maanta igu ag dayacan inay dad idiin xigaan, iimaadnaan xeerin waxba. Xeerada salkeedaa la isla tagaa. Odagii candhacalasayaheedna u duuba. Candhooy, heerkaagi waad gaarta oo tiri Fariido waa soo waalaa, madaxana waa ka soo xiira. Intiina waad samayda, madaxiina iga xiirtay. Anna waxaa ballana habeen kasta anoo dhukuraa inaan soo fariisto iyo galab walba saacadan camal anoo dhukuraa. Fictamaad iga dhigtay Daahir Calasow, 12,000 ka badan lacaga waad iga cunta. Ilaahay sokaa, Ilaahaygii xaqa lagu caabudayay ee cid kaleeta aan maalinta carshiga la taagan yahay ee maxkamadda Rabbi la taagan yahay isla tagaynaa. Inta ani xoolahayga cunta, inta aniga beenta cunugayga yaroo saqiirkaa ku qaraabatay, maalinaa maanta ahaynuu hela. Jasaa-ul jasaa waaye adduunkan. Qof qof inuu dulmiyo Ilaahay uma keenin. Ilaahay wuu kaa jisaa marina. Laga baxa gastiga waa aan dhiiqaysaa. Hadda kabacdi bartaasaan iskeenaa. Weliba surweelaan naaya ar surweelka weynaa ii keen. Weliba surweelaan soo xiranaa, mahaanaan iskeenaa. Cidiya ii imaan. Aniga qofkii maanta qabiilkii i wato oo dhibka i haysta ila sheergareeya ee i qaramaystaan raacaa. Qabiil awal maan qabiil lahaa. Qabiilkii i wato ilaah mudaarood noqdo oo ilmaha aan u dhalay, galamayskaas ilmaha aan u dhalay xataa hadday ii imaadaan ayagan raacaa. Sababto ah waad inacdeen Hawiyo, waad inacdeen, waa inacdeen. Gabadhiina waa iga dhiga weyseen. Waryaa, qolaana tegin male Hawiye aana magan u doonan, aana u doonan. Gurceel oo ahaa meel dhow u tagay oo muudka iga galay. Aanan raba arrintayda inaan kala hadlo. Nimca joker igu sii daaya, nimca $1000 aan ku siiyaa. Jakar cunugaa dhashaa lagu yiri. 10 cunugaan dhalay, 10 cunugaa dhalay, laakiin maxaan ku dhalay? Ma i weydiisi maxaad ku dhashay? Ma idhah. 10 cunugaan dhalay, 10 cunug. 10-ka cunugna maxaan ku dhalay mataqaanaan? Ooyin, calaacal iyo stress. Raaxo laguma dhalin ayaa ilmahan aan dhalay. Hal cunugoon raaxo ku dhalay ma jiro. Soo wada baxa, alla soo wada baxo. Daawada habar kastoo been la oydaba waa sheergaraysiin, iyo dhilo kastoo oo ninaa isoo fuula dhahaba waa sheergaraysiin. Ani xaqiiqiyan idin kala hadlaa, xaqiiqiyan dhibi heestaan sheegaa aniga. Adinka ma idinku dhacday adinkoo dalkiina hooyo jooga oo lagu leeyahay eheladaada iyo qaraabadaada lacagay haystaan, ma kugu dhacday in 2 sano iyo 4 bilood mugdi aad ku jirto, ilmahaaga indhahaada faraha iska gelidiin? Duruuf haysa awgeeda sanka dhiig ka keenay aa madaxayga iskaga xiiray. La iguma fiirinin. Madaxayga waa kaas dhambala yaalo, waa wada dhadhambalan yahay madaxayga, waa wada dhadhambalan yahay. Cid ii fiirida miyay jirtaa? Miyay jirtaa cid ii fiirisay? Miyay jirtaa? Gabadhaydii aa inta jabtay yaa indhahayga anoo ujeeday gabadhaydii lugta ka qaloocatay, wax waa u qaba waay. Kabkeedii xataa gabadheedii ibaankeed waa waayay. Walaalkay inta wacaa, cunugaa iga jabtay, naaya qadkii iga buxuu yidhi. Isbitaalan tagay, anoo isbitaal jiifa walaalkay waxaa yidhi adaa iskeenay isbitaalka. Ishmi walaalnimada ma la cunaa adduunkaana? Walaalnimadu taa aakhira cid walba camalkiisa ma tahmasa maaha. Haddana markaan TikTok imid aa ii soo raacaydin dad aa leedihiin waa yibir. Walaalay haddaan ahana laandheere adigan kugu abtirsadaa, ceeb haddaan leeyahana aday ceebtaada tahay. Way dhashay, way rineed, way uuray laheed, way futadeedii, way kaneydii. Ha, waa runtiin. Kastaba waxay ku dhashay, maxaa la dhihi jiray, ama Maraykan ha joogto ama Yurube, waa la isoo kufsaday, ninaa isoo fuulay. Adinka dhan Yurub iyo America ku joogtiin, iyo been iyo ilmaha macsina looga dhalay iyo ilmahana lagu dayacay. An laakiinse runtaa abaarooyaa runta. Ninna waxaa la yidhaahday xeerada salkeeda sooma taabtaa la yidhi, asagoo wax ka oysiiya arag. Naabax ii keen surweelkayga dhajiska waa xiranayaa. Waxaan xiiraa ma lahane. Laankan weyninka badan iyo futadan weynaan dadka tusaa. Ha, naclaabood ku yaale waa sida TikTok.
Waa rabtii isoo follow gareeya intiinaas maanta wankee ii xira haddaad dad tihiin. Naayaara, adduunka Ilaahay wan rafaadoon, ooyan ooyan ooyay. Ooyintu maxay tartaa? 24-ka saacan ooyi jiray. Waa tinta WhatsAppka liila tagali, naaya ooyo, ciddaada caayaan ooyaa, lacagtaydiina ku waayay. Oo maxay tartaa? Annaga dhanaaba ooyin ka samaysan, wada fictame. Ii sheega, ma la cunaa qabiilka? Ma wax lagu dhadhanaansadaa? Ma wax lagu faanaa? Ma aha. Nabigeena yidhi: "Litacaarafuu min alqabaa'il." Isku aqoonsada bislaakaa, isugu faaninina. Ani qabiilkayga way inaceen, walaalayaal. Qabiilkii fartaha soo taagta, gabadhooda iga dhigaayan raacaa. Car farta la iisoo taaga, na soo raaci dhaha. Qabiil mali, waa idin raaca, qaramaysta. Gabar tol weydaa ahay. Naagta ka waran Muqdisho joogto ee lix cunug u istaagta inay korido, ay hooyo iyo aabbo u noqoto. Dhankii hooyaan buuxi waaye, dhankii aabbaan buuxi waaye, andhan stress igu dhacay. Cunugaygii la wareegay. Ilaahay ka cabso, fiiri cunugaygii, dhankii hooyay kii aabba waa buuxi waaye. Asaa meelta fadhiistaa er, labadii dhanba ma buuxi kartid. Anigii madaxiyaa ka jiranaya, madaxaygii dhiigaasanka iga socda. Marmar waxaa iisoo qormaya inaan geeriyo rabo. Aabahood waa igu nacay, kuwa waa la igu furay, meel aadaa male, qaraabaa u ordaa, laba derbi dhexdood la geliyoo kala noqday. Ii sheega Soomaaliya, idinkaa idiin soo bandhiganaya. Ii sheega, dad badan oo been ku ooyaba waa victim garaysiin. Ani runtiyaa taabanooya, wallaahi waa iga run inaanan kalaan beena ku darayn. Ii sheega, ii sheega. Dudufle wallaahi adduunka oo necbo. Anoo yar oo 20-kii sano gaarin oo 14 jir ah, aa madaxayga naag dudublaa bashkax bashkax siisay. Uur haddaan yeesho madaxa la laba fiila iskay taabay, plus iyo minus ah. Weligay nin ima furin, anaa nimanka iska furo. Dhibkana waa madaxa jugta iga gaarsiisan. Madaxayga eber waa wada boog, wada boog. Boog maxaa u taqaanaa? Nabar maaha, waa wada dildilaacsan yahay madaxayga. Ii sheega marka, maxaan sameeyaa walaalayaalow? Ii sheega, maxaan sameeyaa? Waxaase samee idhaha, bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Aniga dhankii hooye waa ku kashifmay. Wax waxa ila koriye waa waayey, wax waxa ila qabta waa waayey. Wixii ah cunugaygii waa tacbaan. Maalinba maalinta ka dambeysa cunugaygii heerba heer uu sii taagan yahay. Gobol dhacaba waa badiyaba cunugayga. La arki jiray nin geesiyo dad waayey ama yacni oo galbaday, ama waa galban, ama guusha meeshan ka rabaa gaari. Labadaas mid ay noqon. Meeshii aan ka rabay ila noqon. Adduunkan ba waxa waa laga tagaa, soo ma? Nin noolaaha malay, laakiin wax nolol adduunyaha ii yaalaba iska yarba. Ani sidii waxaa layla dhaqmay gaalada, xataa dadka saas looma dhaqanto. Gaalka ee istaaga ka kaadina ee yuhuudka oo la faquuqa leeyahay islaam maaha. Bilaa-aadinimada ii fiiri lahaa markuu madaxayga arko, markuu arko cunugayga soo yaal, markuu arko axwaasha ay haysato, markuu arko inta ciyaala daba taagan, bilaa-aadinimadu ii fiiri lahaa gaalka xataa. Ano islaamkiiyaan ka waaya naxariis. Islaamkii ani aan magacaada sheegaayay oo diintii aan bartay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, aan ka waaya ani naxariis. Bilaa-aadinimo xataa cunugayga yaraaya loo fiiri waaye. Qol alaala qolkaa taga, inta wax liigu aruursadaa la isoo tuuraa. Ana wixii la ii aruuriyay xataa cunugayga madaxiisa lagu helay, bilaa-aadinimo Ilaahay dartiis iyo Alla ka cabsi xataa la ii siimaa. Markaa hadlana qof Afrikayska jooga oo gurigaas buushkaa ku jira ah, cid ishaar garay haysaba male. Dukaan faaruqa oo eberkiisa aha iska dhex fadhiya. Ilaahay xaggiisa eberkama ah. Haye, ii sheega marka. Waaye dab aqal dhexdayda dabaa ka shidan. Dadku waa markaa idiin sheekayha xaawo malaydi. War carabkayga candhuuf waa ka waaya, biyaan ku qooya. Aawo candhuuftaydii intay aad? Aawo xididadii candhuufta way qalaleen. Ka dhala lahaa intaasba ma ooyeenba. Xataa haddaan Isaaq ka dhala lahaa intaas ma ooyeen. Laakiin ciil waxaa qaba ninkii Ilaahay Hawiye ka dhigay. Mida ii noqoy midaan helaa, ama waa tagayuu yiri ama waa kala zulyi. Xaboo timaha timihii kasoo reeba, intii kalena waa iska xiiray. Candhacala seeyey saa sheegtana waa noqota. Lacagtaydiina waad qaadatay, jinnigii dadka waalaayana waa iisoo dirtay, waadna iwaasha, madaxiina iga xiirtay. Ku nuunuurso, ku nuunuurso. Lacagaada isiina waa tiri, waan siiyey. Yaa aakhira ku cafaa? Aakhira intaad geli. Adduunyadan la isma dulmiyo. Qofkii qof dulmiyana Ilaahay jisaa'daas uu ku dulmiyey maku daayey. Mar bay geeridu naxariis tahay.
Marbay geeridu naxariis gashaa. Qabaa male cunay horay dhuuntaa la imariyey, cabbaar xishooday. Waryaada inta ani hoos taalla, wallaahi naaga ay hoos taalla inayna jirin caalamka inay kusoo hoyan. Cunug jiranoo maraada waa jiraa oo aan socoyn oo bareelis ah oo boog lahayn oo la iska haysto, laakiin cunug asaga dhan wada booga oo meel laga qabaaya lahayn oo wada dhacaamaya ee dhilo kastana ana igu caayaysa. Yaa dhilo kastaahuba ana igu caaye. Cunug jiranay haysataa, cuduray qabtaa, dunuuba Ilaahay ka gashaba. Waa sheeg asoo geed hoostiisa iska jiifo ay faamiligiisa u imaadeen, ali kor inta ka istaageen dheheen, ali inta sanka ka qabsadeen, wuxuu dembigu Ilaahay ka gala badanaa. Markaas inbuu qalbigiisa wax yar qushuuca geliyey. Inta loo soo waxyoodaa la yidhi, layidhi istaag. Aniga cid walbaa huba cunugayga jiradiisa iyo duruufta iyo haysato iyo fuquro aan ahay, iyo ilaa qofku markuu faramaran yahay cid wax ku falaya male, moogta faramarni iyo faqiirnimo iyo baahi badan iyo.